Ninkaas dhibaataysan waxa weeye luga ma lahan, gacmo ma lahan, waa xaaladiisu aaday u adag tahay. Inkastoo Ilaahay u qoray, waa xaaladiisu waa ay adag tahay. Muslimka meel kastou jiro waxaan ka codsanaa in lagu garab istaago oo adiga maaragtaa wixii adiga ummaddu igu caawi karto iga caawiso.
Daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa sheeko aad u xanuun badan. Wiil 6 sano jir ah oo lugaha ka go'an, islamarkaana gacnaha sidoo kale naafa ka ah, saameysay mid ka mid ah masiibooyinka ka dhaca dalkan oo ah qarax meel gobol ah isagoo joogana saameysay, ayaa halkan doonayna inaan idinkaga soo baahino maanta. Nala socod wanaagsan. Gurigan ayuuna ku nool yahay. Doonaynaa sheekadiisa inaan idinkaga soo warbixino.
Maxamed Cabdulla Cusmaan.
Maxamed, wiilkan soo wax u gaareen?
Wiilkan walaalkayga qaaligaa waxay wax u gaareen ninkan wuu gubtay, dabuu ku gubtay, meel hiilahu ku gubtay loo oo adiga aan laga maqnay maalinkaas. Marka dhibaatadan way gaartay meel gobol ahan geeyo la yidhaha Maxaas. Niyahu waa muddo badan oo isbitaal ku jiray, lugihii baa looga jaray, dhibaatadana gaartay. Ilaahay baa u kasay. Waxa waaye meel baadiyaha ayaan joogaa, ninkan baadiyihii wuu ku hay waay. Waxaan keenay meesha la yidhahdo Xamar, Muqdisho. Nin walaalkaygiiyow, dhibaatada waxa waaye Ilaahay aan wax kastaba ku filan. Xaalkiisu ninkan waa saas.
Goormay wax gaareen?
Waxay gaareen adiga maan adiga sida 4 sano camal waa saan waaye xaaladiisu.
4 sano saan tahay?
Haa.
Goorma Xamar keentay marka?
Xamar waxaan keenay adiga bishii koobaad, bishii adiga labaad.
Intaas intee ku haysay?
Waxaan ku ahay baadiyo, meel baadiyahan ku ahay, aad iyo aad.
Intee lugaha looga jaray?
Waxaa looga jara meesha la yidhahdo gobol Maxaas.
Maxaas looga jaray?
Haa, gobolka Hiiraan, Maxaas.
Markay wax gaarayeen, qaabkay u gaareen?
Waxay u gaareen inuu meel hiile oo adiga oo maalintaas laga kala tegay oo ilmo ay dab ku tuureen ayuu ku dhacay oo uga gubtay lugaha. Aad iyo aad.
Dab mise qarax?
Dab.
Dab, haa.
Dab wey.
Yaa soo badbaadiyey marka oo isku?
Waxa badbaadiyey hooyo maamahoo meesha joogtaa ka badbaadisay, isagoo basbeelo lugay ku basbeelay, salkana ku fariistay. Aad iyo aad. Marka ninkan dhibaatadaasaa gaartay.
Marka isbitaallada haddaad tagtay, maxay idiin sheegeen?
Isbitaalladu, isbitaallo badanaan geeyey ninkan lugo isbitaallaa looga jaray la yidhaha Maxaas ma la yidhaha looga jaray, in Beledweyne waa geey, waa ka soo qaaday, Xamaraa geey, Xamar luga boobilaa iyo wax saasa looga raadinay yidhaheen. Waxa waa marka haddana lugihii waa ka helay walaalkaygii qaaliga ahayo. Waxa waa marka ninkan gacmo u fidin waa rabiyaa, faruhu waa ka laaban yihiin oo faruhu u fidis waa rabaan oo waad aragtaa. Waxa waaye adiga lugaan meel baadiya hoon joogay waa lagu hayi waayo, adiga arrimihiisu way igu cuslaadeen. Muslimiinta marka in adiga maaragtaa wixii adiga maaragtaa muslim ahoo isla Ilaahay baa wax saacida, laakiin dhibaatadiisaas wax iga saacidaan rabaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa garanay. Hadda waxbarasho iyo ka waran iyo?
Hadda walaalkan, wiilkan yarkaa walaalkee waa waxbarasho hadda waa loo bilaabo, alifka oo hadda uu ku jira. Halkiis saas waa.
Si fiican. Hadda marka maxaa u baahan tihiin oo muslimiinta ka codsan lahayn?
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in walaal anugaas baadiyaan ka keenay. Waxa waaye aniga waa igu adag tahay, baadiyihiisii way igu adkaatay. In walaal muslimiintu meel kastay joogaan inay xaaladiisa adiga maaragtaa ninkaas ay igu garab istaagto. Waa ninkaas dhibaataysan, waxa weeye luga ma lahan, gacmo ma lahan, waa xaaladiisu aaday u adag tahay. Inkastoo Ilaahay u qoray, waa xaaladiisu waa ay adag tahay. Muslimka meel kastou jiro waxaan ka codsanaa in lagu garab istaago oo adiga maaragtaa wixii adiga ummaddu igu caawi karto iga caawiso.
Isbitaallada dalka in wax loo qaban karo iyo wax ma ku sheegeen oo gacnihiisa iyo lugihiisa?
Waa aad bay uga cuslaysteen, aad bay uga cuslaysteen, waa ka cuslaysteen. Ximin waxa weeye way gubatay horta, sida badan way baaba'day, laakiin waxay yidhaheen waa Hindi meel ka sokayda, adi Soomaaliya waxba laguma qaban karo. Saas ayay lagu yiri.
Hindi dilagii maxaa loo qaban karaa dheh?
In la fidiyo farahan oo saas loo fidiyaa suuragal, qalab loogu talagalo lagu fidiyaa Hindi laga helayay uu yiri. Aad iyo aad.
Marka walaalaha muslimiinta waxaa ka codsan lahayd in oo ilaa iyo garab laga siiyo tagitaanka Hindiya?
Ilaa Hindi, ilaa adiga maaragtaa muslimiintu meel kastay joogaan in wiilkaas ay garab igu siiyaan, adiga xandhaalihiisa, adiga maaragtaa wax uqabadkiisa inay garab igu siiyaan ayaan ka codsana.
Waa mahadsantahay. Insha Allah inuu soo caawiya rajeynayna.
In walaalkay weliba arrintaas aad oo aad Yuusuf Madaale in arrintaas laga gaarsiiyaan jeclaalahay gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir walaalkay Yuusuf Madaale in arrintaas laga gaarsiiyaan aad iyo aad u jeclaalahay.
Fariinta la gaarsiiyo.
Farinteyda laga gaarsiiyo.
Insha Allah inuu arko kasoo jawaab rajeynayna.
Insha Allah.